Ilmaha yaryarka ay akrinayaan, maasha Allah. Waxyaabaha qaadan waxaa ka mid ah madaraso Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Fasalka afaraad ayaa waxaa ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Soo istaag Khadiija Aqiil. Mikrofonka qabso. Waxaad ii sheegtaa xadiiska ciwaankiisa uu yahay Silatu Raxim, yaa weriyey ninka xadiiska saxaabiga weriyey, maxaa la yidhaahdaa?
أنس بن مالك.
Waa yahay, xadiiskaas maa rawaahu Abu Daawuud miya, maa Muslima, maa Bukhaariya soo saaray? Yaa soo saaray?
متفق عليه.
Muttafaqun calayhi waay. Waa yahay, akhri matniga xadiiska.
صلة الرحم. الحديث الثاني عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه.
Jazaaka Allahu khayran, maasha Allah.
متفق عليه.
Haye, waad fasaxan tahay. Waa yahay, gabar kale ugu yeeri doona insha Allahu tacaala maadidaas waxaa ka qaadato iyada sidoo kale. Caisho Bashiir, soo istaag. Waxaa noo akhrisaa axaadiista aad qaadatay, bal xadiis ka mid a noo akhri.
الحديث الأول: نظر الله إلى القلوب والأعمال. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa yahay, waan soo gagaabinayna insha Allahu tacaala. Waxaa la qaato waxaa ka mid a muqarar waa madrasada Nuurulyaqiinka ee siirada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Fasalka afaraad sidoo kale su-aashan waxay leedahay: bimaada kaana yashtaqilu sala Allahu alayhi wasalam fii sigarihi? Rasuulku markuu yaraa muxuu ku mashquulsanaa?
كان صلى الله عليه وسلم في صغره يرعى الغنم لأهل مكة.
Waa yahay, su-aasha labaad waxay leedahay: man qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi? Markii yaa u istaagay tarbiyadiisa markii hooyadiis ay dhimatay kadib?
قام بتربيته بعد وفاة أمه جده عبد المطلب.
Jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, isla fasalkaas gabadha weydiin doona insha Allahu taala, Marin. Waa yahay, su-aashaan waxay leedahay: waxaad sheegtaa Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam kam sanatan aqaamat maca Khadiijata sala Allahu alayhi wasalam? Haye.
قد أقامت مع الرسول 25 سنة.
Waa yahay, su-aasha kale: limaada ikhtaarat rasuula sala Allahu alayhi wasalam lihada alcamal?
لأنها سمعته بصدقه وأمانته وأخلاقه شريفة.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa yahay, su-aalahan dad badan waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inaysan fahansanayn oo ku saabsan Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siiradiisa. Dadku waxaan ku gubaabinayna marka koowaad inay bartaan, maadaama ardaydan yaryarka saasay u barteen, inay isku dayaan Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siiradiisa inay bartaan. Maadooyinka la qaato waxaa ka mid ah muqarar ama darasada sida kitaabka la yidhaahdo Abu Shujaac, madhabka Shaafici. Su-aalahan ku weydiin doona insha Allahu tacaala maadada fiqhiga, waana fasalka ugu sareeya madrasada, uu yahay fasal gaar ah maadooyinkaas kutubada waaweyn sida Abu Shujaacaas oo kale ee tafsiir sare. Madrasada waxaa laga akhriyaa saddex tafsiir: tafsiir hoose oo birabinaas ah, iyo mid dhexe oo dumarka waaweyn ah oo ilaa uu laba jus hadda marayo, iyo mid kasii sareeya oo maalin kasta la akhriyaa oo asigana 10 jus hadda dadkii loo akrinaya ay dhameeyeen. Marka Abu Shujaacna muqararaadkaas ayuu ku jira loo akriyo ardayda ee rooroon. Faado Cabdisalaan, Waxay ku jirtaa fasalka ugu sarreeya ee Abushujaac dadka qaatay ku jirtaa. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay khufaynka, khufayn horta maxaa la yidhahdaa sidiisa? Khufayn maxaa way sidiisa? Waxaa khufayn la yidhahda mataqaanaa?
Waa wax laga sameeyey maqaarka xawayaanka oo la xiran karo.
Waa yahay, axkaam ayuu leeyahay sida diinta ay sheegtay, shuruudna waa uu leeyahay, waqti la qaatana way ay jirtaa. Shuruudihiisa maxaa ka mid ah khufaynka?
Waxaa ka mid ah kow, in gashigiisa lagu bilaawdo dahaaro kaamil ah. Labo, in uu qarinayo booska la masaxayo oo weysada loo masaxayo. Saddex, in ay ku raacayaan oo lagu socon karo.
Waayo, saddex shardi buu leeyahay. Qofka 20, qofka safarka ah intee uu xirin karaa loogu talagalay khufaynka?
3 maalin iyo 3 habeen.
Ninka gurigiisa joogana?
24 saacadood.
Waa yahay, khufaynkaas haddaan u masaxdo inaan safar galo ayaan u masaxday, safarkii waa ka baaqday, ama joogitaan ayaan u masaxday inaan joogo 24 saan ku talagalay, kadibna safar ay soo galay, midna safaru ku talagalay waa baaqday, midna safar aan ku talagalsanayn ayuu baxay, maxaan masaxayaa?
Labadaba waxay niyeysteen ayay oofinayaan.
Ini
Waxay niyeysteen ayay oofinayaan.
Ninka safarka ku talagalay madal 24 saa u masaxday, safaraan galay, ma saddex beri miyaan haysanayaa?
Maya, 24 saacadood.
24 saacadood bay noqonaysaa. Maxaa jibinayaa khufeynka? Weli igu jirayaa mise waxa iga jibinayaa jira?
Wax jibinaya ayaa jira.
Meegay gaarayaan?
3.
Haye, maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa qubayska waajibinaya. Labo, in ay muddadaada dhammaato. Saddex, in aad siibtid.
Waa yahay, jazaaka Allahu khayran, waad fasaan tahay. Waayahay, waxyaabaha la qaato waxaa ka mida maadada tafsiirka qeybta hoose